حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
20 arday oo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisaba ka dhammaysatay madarasada Alhidaaya ee degmada Bursaalax ayaa xaflad qalinjibina loogu qabtay masjidka Alhuda ee degmada Bursaalax, waxaana si weyn uga soo qayb galay bahda waxbarashada degmada Bursaalax, maamulka degmada Bursaalax, salaadiin, cuqaal, waalidiintii ardadoodu ay qalin jebinaysay iyo weliba dad kale oo marti sharafa. Ugu horreynba xafladda waxaa ka hadlay Sheikh Mursal oo ka mid a culamo awdiinka degmada Bursaalax.
Waxaan ku talinayaa dugsiga, dugsiyaasha Qur'aanka, madaarista Qur'aanka, macallimiinta Qur'aanka dhigaysa, ardooyinka Qur'aanka dhigaysa in la ixtiraamo oo la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya calaamadaha diinta waxay calaamo u tahay inuu cabsi Ilaahay ku jirto. Liibaan baana Ilaahay u ballanqaaday.
Waxaana laka doonayaa ilmaha inaan Qur-aanka barno, weliba inay xifdiyaan inaan ku talagalno. Maxaa yeele Rasuulku sal alla alay waslam wuxuu qofka xaafid Qur-aanka ee Qur-aanka yaqaana maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyiinta aan Ilaahay caasin ee wanwanaagsan ayuu macooda noqonayaa.
Madrasadan waxaa la aasaasay bishii labaad 10-keedii 2016-ka. Madrasadu waxay aasaasan tahay muddo ah 3 sano iyo bar. Madrasadu waxay samaysay dadaal badan bay samaysay, waxqabad badan bay samaysay, waxay ku tillaabsatay horumar dhanka barashada Qur-aanka Kariimka, ayadoo kaashanaysa culummada iyo waalidiinta sharafta leh. Maraaxisha ay soo madhay madrasadan, dabayaaqadii sanadkii hore waxaa ka qalinjibiyey ardo 12 ah oo ah dafcadii koowaad. Maanta oo ay bishu tahay 26 bishii afaraad 2019-ka waxaa ka qalinjibinaya 20 arday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ardadaas waxaan leenahay Qur-aanka ay barteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii ku anfaca naftooda, waalidkood, ehelkood, dadkooda, deegaankooda iyo dalkoodaba. Qur-aanka haddii inta waxaa la yidhahdaa ay bartaan aysan intaas ku anficin, waxba ma uu tarin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka marka koowaad naftiisa ayuu kala xisaabtamayaa, marka labaadna ehelkiisuu kala xisaabtamaya.
Run ahaantii waxaad soo saadheen maantay miro aad iyo aad u wanaagsan una qurux badan. Halkan waxaa inooga muuqda maantay waxaanan horay u arki jirin, maanan arki jirin arday Qur-aan dhammaysa oo xalfad qalanjibin loo dhigo, laakiin maantay waxayna tustay madrasada Imaamu Shaafici wax aad iyo aad u qurux badan una wanaagsan, kudayashana mudan.
Waxaan ku soo koobayaa laba kelmatayn. Mid waa mid mahadcelin ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadcelinayo wakhtigan iyo farxaddan aan la qaybsanayno ilmaheenna qayb ka mid ah oo ka qalanjebiyey Qur'aanka Kariimka 14-kiiyo boqolka. Waan u hambalyaynayaa, khaasatan dhallinyarada yaryarka ee ardada ay soo kacaysa oo ka qalanjebisay Qur-aanka. Ilaahay kuwii anfaca inuu ka dhigo. Midda labaad, waxaan insha Allah aan u mahadcelinayaa dhammaan ciddii soo qaban qaabisay xafladdan aadka u qiimaha weyn.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, uga mahadnaqayaa, ugu ducaynayaa shiikheenna Sheekh Mursal oo madashaan aan arkayno iyo waxaan aan galabta u joogno ku soo kordhiyey oo wax aan la qarin karin ah ama aan daboolayn ah ee cad waxtarka weyn ee degmada ku soo kordhiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shaygaa quruxda badan oo aanu daawanayno galabta waa ilmaha wax la baray iyo bannaanka haddii loo baxo waxa yaalla maandooriya yaalla bannaanka.
Ugu dambayntii ardada ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf ah, iyadoo oo markaasina alla looga baryay inay noqdaan kuwa dalkooda, diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca. Cabdirashiid Axmed Samantar, Puntland TV, Bursaalax.